Alxamdu lilah wathanaau lilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay baa subxaana wa tacaala marka u horraysa mahad leh. Marka xiga, goobtan aynu joognaa waxa weeyaan degmada Ballimataan oo saaka oo aroornimo ah ee lagu qaybiyey raashin deeqa oo inooga yimi jaaliyadda Somaliland ee Switzerland oo kaashanaysa Hadiya Medical ee Swiss. Waxaan leeyahay, marka Ilahay baa marka horreysa mahadda leh, marka xigtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo jaaliyaddaasi Somaliland ee Switzerland ee deeqdan raashin noo soo gudbisay. Ilaahay baa subxaana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa hore iyaguna runtii jaaliyaddaasi iyo hay-addaasi Hadiya Medical iyagoo iskaashanaya ay hore noogu dhiseen laba kalaas oo secondary ah iyo hoolka oo xagga inaga xiga. Taana hore ayay noogu dhiseen, tanna way xigtaa. Wax kaloo badanna waanu ka rajaynaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantahay jaaliyaddaasi Somaliland ee Switzerland ku nool. Dee waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Mahadda dabadeed, raashinka caawimada ee noo yimi jaaliyadda Somaliland ee Switzerland nooga yimi waannu ugu mahadnaqaynaa. Saakaa lagu qaadanayaa degmada Ballimataan iyo barakacayaasheeda ayaa saaka lagu qaadanayaa. Ilaahaasaa mahadle, waananu ugu mahadnaqaynaa iyagiina. Assalaamu calaykum waraxmat.
Ayaan ugu faraxsanahay in maanta aan joogno barakacyaashii Ballimataan, aanu soo gaadhsiino, anoo ku hadlaya magaca wakiilka, inaan wakiilka ahay jaaliyadda Somaliland ee Switzerland SSA, inaan maanta keenay raashinka lagu talagalay dadka barakacayaasha ahay. Aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadda dadaalka ballaaran ee ay u samaysay, ay soo gaadhsiisay raashinka ay soo qorshaysay. Runtii dee inaanu keenno oo aanu dadkii soo gaadhsiinana aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay-adda Hadiya Medical Swiss oo lafteeda aan wakiilkeedii Switzerland ahay Somaliland, in ay iyadu bixisay kharashka ku soo baxay raashinkan. Annagu SSA ahaan ama Somaliland Swiss ahaan aanu soo gaadhsiinay oo aan hawsha fulinay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaana in dadkaasu ay wax badan u tari doonto. Waxaa jira dad aad u fara badan runtii oo gaadhaya 2000 oo qof oo ku baahan magaaladan ama deegaankeedan oo dadkii barakacyaasha xoolu ka dhammaadeen ahaa. Wixii aanu u keennay waxay noqotay runtii wax dee ku filnaan waayey, dee dadka badankiisana ay dabadda ku xayiran inay dee taagan yihiin, si loogu qaybiyaana ay dee adkaatay. Marka waxaan ka codsan lahaa, hadday tahay jaaliyadda iyo hadday tahay hadiye iyo cid kastoo soo caawinaysa, inay wixii ay u kari karto ay la soo gaadho dadkan, waayo waa xilli abaareed, xoola ma hayaan, raashin ma hayaan, biyana ma hayaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waa salaamantiin.